Baanahay. Waataa dalkii degay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay.
Dr Axmed Meygaag ayaa maanta tolkiisa u fidsaday gogol una gudbiyey arjigiisa ku aadan inuu u tartamayo kursiga senatarka ismaamulka Gaarisa. Dr Meygaag ayaa ah aqoon-yahaan u dhashay ismaamulka Gaarisa, kana soo shaqeeyey dalka iyo dibaddaba. Odayaashii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay madasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uulka, waxaana uu gelinkii hore ee saaka la kulmay jufadiisa hoose ee reer Jibriil, kadibna la kulmay beesha reer Waafate ee Baalweynta Cawlyahan. Qaar ka mid ah odayaashii reer Jibriil ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Annagoo reer Jibriil ah, odayaashana wadanno, dhallinyaradii, mutacalimiintii, dumarkii, qaybaha bulshadoo dhan, waxaan isku afgaranay, soo qaadnay Axmed Yare Meygaag inuu yahay ninka candidateka annaga u ah senatorial positionka Garissa County. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Gaaris oo ugu horreeyaan reer Waafate, Cawliyahan, Muumin Xasan, Ogaadeen, Soomaali, Muslim iyo intaan muslimka ahaynba, waxaan rabnaa ninkaa inaan nala qaadaan, walaalayaalow.
Waa intaa uu Maxamed sheegay, annaga oo qoys ah oo qoyskii Doctor Axmed Yare Meygaag oo u sharaxan senator Garissa County, annagu waan soo qaadnay. Waa guf arrintaan wadno. Waxay arrintaa ku socotaa ugu sokayn Waafate, Cawlyahan, Ogaadeen, Garissa County, Boodaytu Banaaney. Arrintaasaan wadnaa, waana soo qaadnay, garabkiisi baan nahay, waana gudbinaynaa. Waad mahadsantihiin dadweynihii iyo tolkii iyo gabdhihii iyo odayaashii iyo dhalinyarta imaatay, inaad ku mahadsantihiin.
Waxaan wadannaa walaalkeen Axmed Yare Meegaag, qoyska reer Jibriil baana wataa. Waxaana ku sii soconnaa beesha reer Waafate. Reer Waafate markuuna qaadana, waxaan u soconaynaa beesha Cawlyahan. Hadduu Alla yidhaahdana, inaan ogaadeennu gudubno, Garissa County aan u gudubno ayaan jecel lahay. Sidaa aawadeed tolo waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waa inagu soo soconnaa, wiilkaasaan wadannaa. Reer Jibriilla wuu isku raacay dhammaantiis, wataa waraaqday waan ka qaabile.
Annagoo ah boqorradii reer Waafate, curadkii reer Waafate oo reer Jibriil ah, waxaan isku raaranay kursiga senatarka Gaarisa County, insha Allahu tacaala, inaan walaalkeen aan geyno ninkii la yidhaahdo Axmed Yare Meygaag. Waxaa noogu sokeeya walaaladana nala dhashay oo reer Waafate oo hadda aan kusii soconno, iyo ugu dambeyn oon codsanayno, insha Allahu tacaala, in ay nala gartaan wixii annagu aan soo garanay hadda ka horna, aan weligan waxbaan isku khilaafin, ra'yigan aan ka midaysannahay, fikirkan aan ka midaysannahay, insha Allahu tacaala. Waxaana noogu xigi doontaa, insha Allahu, intaa kadib bahweyntii iyo reerkii la dhihi jiray Cawliyahan sagaalkii dab, kadibna Ogaadeen iyo Soomaali iyo intaan Soomaalida ahayn ee Gaarisa County nala degan iyo intaan nala deganayn intuba, insha Allahu tacaala. Sidaasaan waxaan diraynaa messagekaasaan maanta diraynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantii dhammaantiin.
Waxaa sidoo kale galinkii dambe ee maanta si wadajir ah u soo dhoweeyey mas-uulka odayaashii iyo waxgaradkii Baalweynta Waafate.
Walaalkan Doctor Axmed Yara Megaag oo soo haweystay kursiga senatka, jifadiisa oo reer Jibriil ah, Waafatana ka tirsan, xudunta reer Waafate ah, way soo qaadeen. Annagana intaanada kale, professionalska iyo dumarka iyo odayaasha kulli oo reer Waafate ka tirsan, waanu qaadnay. Hal marna maana qaadan, laba marna maana qaadan, saddex jeer aan qaadnay. Marka insha Allah wuuna socon doonaa, insha Allah biidnillaah. Waanu qaadaynaa, waana la soconaynaa. Safartanayta way dheer tahay. Colyahana waana ola tegeynaa, Ogaadeenna waana ola tegeynaa, Soomaali weynna waan ola tegeynaa, macal Kenyaanka kale oola tegeynaa oo ku nool magaalada Gaaris. Wabilaahi towfiiq.
Horta waxaan u malayn warka wuu dhammaaday. Ninkan asagoo xil aan haynin buu shaqo badan u qabtaan garanaynaa. Police postaas hadda meesha ku yaallo oo hadda gabagabada ee ninka aas-aasa waaye, macnaha socodkiisa uu ku bilowday. Marka senataga Dr Megaag waxaan u geynaynaa Cowlahan. Cowlahana wuu ku qasban yahay inuu nala qaado, sababta taa Cowlahan ma kala maarmaba. Qof kaagaad maanta keeni, adigana kaadaad beri geen. Marka wuxuu Cowlahan ku qasban yahay inaan annaga oo reer Waafate sagaalaha annaga wadano senataga aan oola tagno Inuu nala qaado ku qasban yahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Siduu inoo sheegay walaalkay Rashiid, Dr. Axmed Yare Meygaag waan qaadnay haddaan beesha reer Waafatanahay. Waxaanan rabnaa inaan u gudbinno Coolyahan Weyne. Coolyahan Weyne markaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaa jiri jiray nin la yidhaaho Cabdibaar, nin duurka iska dhaqduu ahaa sidii Cali Shaacir oo kale. Geela Coolyahanna wuu cuni, qurbac buu gowracan, maanta laba beri buu cuni. Wuxuu socon jiray Coolyahan naga daaya ninka waa geela Coolyahan saa uu ku cuni jiray. Iyo maalinka dambe qurbac Cabdalle leeyahay wallah waa laska dhexeeyu gowrace. Haddii uu gowrace, Cabdallihii odadii baa u imaaday, gaashaankii iyo warankiisu qaatay, meeshaas u istaagay. Cabdibaar baa la dhahaa, waa nin xoog u badana. Markaasaa nin Cabdalle gadaal ka hadlo, wuxuu yidhi: "Wal u kaadiya ninkan, asagana wuu dhalayne, annakana waan dilaynaaye, ninuu yaan ogaane." "Waryaa taa?" la yidhi. "Coolyahan baan yaan ahay," buu yidhi. Marka Cabdalle wuxuu go'aansaday inuu ka guto qurbixii Coolyahan. Coolyahan buu yuu gogol u dhigtay. Coolyahan waxay yidheen: "War ninkaasaytow sidaasuu geela Coolyahan ku cunaaye, seen kugu gudi karaani?" Markii la ismari waaye yaa Cabdalle waxay yidheen: "Waxaan annaka ku go'naa Coolyahanow Ibraahim Dige." Coolyahan wuxuu yidhi: "Ma Ibraahim Digaad ku go'daa?" "Haa." Ibraahim Digaa loog tagay, "Anna waan ku go'a." Coolyahanna saasuu yidhi. Duq Ibraahim Dige nin culus buu ahaaye, jaqalkuu dhigan jiray. Markii loo imaaday oo loo warrame, wuu fadhiistay, wuu maahmaahe. Wuxuu yidhi: "Haddii lagu tabo tiirka adkow, haddaan lagu tabinna tifka nuglow." Walaalahan Coolyahan waxaan u sheegayaa, maanta waan tawnay, waan tawnay, waan idin tawnay, waan idin tawnay. Inaad nala qaadaan wiilkaasaan idin ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan waa in la qaadaa. Maanta aan qaadno oon dhahno senator-aan u qaadnay, soco, Cawliyahan ka doono kuuro si alla sidaad rabto u campaign gare. Sidaasaa wax lagu heli karaa oo dadka ay ogaadaan Cawliyahanka inuu nin senator u taagan yahay oo ninkii dambe oo senator gobolin lahaa kulligii uu gadaal u noqdo. Aniga Bunow ahaantayda waan qaaday. Aniga odaygaan waan qaaday ninka, waan qaaday, waan qaaday, waan qaaday, waan qaadnay, waan garab taaganahay.
Ugu dambeyntii, Dr. Meygaag ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshadii kasoo qayb galay madasha.
Marka waad ku mahadsantihiin tolkey. Tolka kalena waan gaari doonaa. Midnimo unbaa wax lagu gaaraa. Midnimana maanta waad muujiseen. Hore aan soconana waan muujin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada.
Waxa uu sidoo kale fariin u diray Kenyaanka kale ee ku nool Garissa County oo aanan aqoonin luuqadda Soomaaliga.
Ladies and gentlemen, my name is Ahmed Yare Megag. I want to communicate here in the spirit of this union that I am deeply honored and humbled to have received the official endorsement of Wafate for my candidacy for senator in the upcoming election of 2027. First and foremost, I want to extend my heartfelt gratitude to my family, whose unwavering support, prayers, and encouragement have been my foundation throughout this journey. Your belief in me continue to inspire my dedication to serve with integrity and purpose. I also express my sincere appreciation to the elders and the community leaders whose wisdom, guidance, and trust have given me the strength and the clarity to move forward. Your blessings are a sacred reminder of the responsibility I carry. Today, together with unity and shared vision, we will work towards a future rooted in justice, dignity, and opportunity for all. Thank you, and may your path forward be guided by collective hope and strength. The message of hope for all Garissans. Wabillahi tawfiiq.